Qolada wax ka tugaysaa Jibriil soo badnay. Nin reer Nuuraa ku yidhi wadaadadii, "Allow maan dila joogna," buu ku yidhi, oo Awrnuur loo digriyaayo uu barhkeen daaya yidhaahda dhiig baa daadan lahaaye. Ma arkaysaa? Marka Baytalqasiidka halka gaashaanku yaal, halka reerku caanka ku yahay, Dila waa the most popular deegaanka reer Nuurka. Niman reer Halaasaa fadhiya, nimanka Seemaal gaadho wey.
Waa si Shakaalo.
Nimanka Siigoodi ka soo noqday wey.
Shakaalo, Waxaanad ogeyn ha ku dhawaaqo.
Nimanka caada hoosteeda gaadho wey. Nimanka Baki haysta waa reer Halaste, walaal.
Shakaalo.
Maxaa dhacay?
War Balaa haysatay mudgalaab waa Shakaal. Aan mid baa kuu sheegaya horta, waa Shakaal isuginaad waa erago.
Deegaanadeeda.
Inaad yar sugaay laguma maqlayo. Khadkaa kaa xun waayo arago, khadkaa kaa xun.
Waar muxuu khadka uga xumaaday niyow? War khadka ku xasidayay, bal hadal iminku fiican yahay.
Haddaad soofeyn bilowda, annaguna xagganaan soofeyn ka dhex bilaabanaa, moogta.
Soofeyn ma
Haddii aayar la wada haddii qolka aayar la fadhiyo, waa mudnaagal hadalka nagal ninkaasow.
Nimankii reer Nuurun baa dee meeshaas ku qabsada, waa balwarka nasiiya xadiisu
Waayo arag inaad intaa yirdaa inaad waayo arago.
Hadda ma la maqlayaa?
Yirdaa oo ku siinanaa.
Aan ka dhammaaday inaad ina deegaanada sheegan, deegaanada waa sheeganaya.
Haye, ku soco wey.
Inaad tuli laga qabto, sidaa ugu dhufo maga la geliyo, mataqaanaayey, idhankii ilaa maagiisaa loo soo mariyo, sidaa loo soo dhufto ilaa iyo Kalabaydh, Kalabaydh laga dhufto ilaa iyo min caadii Shagaalo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
iyo min caadi.
Oo dhul ballaaran baad degtaane.
Wallaahi anaa degan, bilaahi intilaahi anaa degan, cidda ii dhexayn muwaalana inta magaalo.
Laandheerayaal, waan idinku faraxsanahay ilmaada reyaal. Magaca reer Nuur ha guulaysta ilmaada reyaal, waa libin aan leenahay.
Reer Nuur waxaad ii weydiisaa
Anigu abwaa Shakaal ban hadaladiisi inaad Cabdixakiim ka yiri ka tagay.
Meeshii Wajaale ma degmo horta mise tuulo talo?
Inaad Wajaale waxay gabiliba hoos tagtaa ninka la yidhaahdo Shakaalo.
Wajaale hadda la soo celinaya.
Inaan waan ogahay.
Shakaal, horta midaan kuu sheego.
Si nimankan reer Nuur isurursaday ee odhan jiray.
Inaad yar sugda, Xakiimo, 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 yar sugna.
Dee hadalkaas soo dhamay sugnaa waa
Taanaaba hadalka lahaa ma lisboobaya markaa meeshu ma timir aasta Allah.
waa adaa Su'aasha ku weydiinaya oo ka jawaabaya sugdahay, waabaad ka jawaabaysaa, adaa wax weydiinaya.
Su-aashaana ku darsa birta xajigo.
Cashuur bixin mayno, cashuurta ugu badan nagaa bixinay. Nigii nimankii Aadan Yuunisay madaxweyne ku-xigeenka ku fadhiisateene, meesha ma la kala laan baxaysaan? Dee niman maalinta fadhiyaa ka taliyay, saa ma tahay taladiinu mise waa mise Booro maayirkeyga bad ka socotaan? Dee bal iga jawaab adugu birtow.
Maya, wallaahi waxba iska bedeli Wajaale. Haddaanay maanta wax ka bedelin dib uga bedeli maayaan.
Wajaale. Anagu Maxamed Cali Shakaalo horta waxaan
No xil adag baa idin saaran, laakiin reer Ibraahimow.
Anagu Maxamed Cali waxaan ka rabnaa un waxa weeyaan agaasimayaasha iyo gudoomiyaha Wajaale inuu naga dhigo, wax kale kama rabnaba.
Maasha Allah, Fariid, aad
Waa inta noo muhiimsan warriyo taa marka laga tago horta Inaad daha mudgala inaad maxay tahay Shakaal?
Shaakir, Shakaal. Adeerow, xadiis.
Annaga hadalaba wada si ku siinanaa, bal sugdi.
Horta ninkani waa iyo isagu in adeerow yaa tahay adigu walaal?
War maba hadlinay, mudgal inaadeer haddaabad soo kortaba ninkii meesha laga dejiya laguu bedelay baana waan saarnayn, mudgal inaadeer.
Ninkan wuxuu ahaa adeer, xadiiskaaga ma dhegeysan karna, hore u hadaloo soo gaabiyo.
Areedha hoos ka sii dee xariir.
War ninkani waa ayahay, waa aya birta xaajigo, ma taqaanaa?
Maba garanay, maba garanay inaadeer, hoos ka sii dee garanay 85 ka xidho.
Oo waa aya markaa?
Wallahi ma garanay wuxuu yahay, way maanta iga horreysay, naga tuuro. Wareedha abwaan Shakaalo, mid aan kuu sheego.
Hadday ka tahay ninka maxaa turtay inaad rahay?
Dee ma garanaynaba hadduu doono meesha waa cajiibe.
Dee waa la isqaawiyaa meeshana, waa la isqaawiyaa.
Maalin dhaweyd inaan la garanayn inaan aniga qolkayga qola saarnaabaa lagu soo qabtay, maryuhu waa dhigtayba qolkiiba waa la
Wareedha abwaan Shakaalo, hadalkii aan kusoo laabtay inaadeer meesha la yidhaahdo haddii aad leedahay magaalada Boorama, horta ibtilada waxa keenay inay reer kastaa sheegtaan, ay ku tiraahdo Baaba Bokor anaale, Xasan Sacad ku dhahdo anaale, Muusafin anaa kule. Horta waxa weeye odayaashii meeshan deganaa ee magaalada Boorame kusoo magacaabi jiray qaab odayaal baa horta ibtilada keentay. 2012kii dadku waxay u dareen doorasho, nin kasta codkiisa wuxuu u gooyey. Hadda egnaadir Shakaalow, waqtigaasi reerkii deegaamadaa degan baa xildhibaanadoodii ka soo saartay. Annagoo haddabeen adeeroo haddaan nahay nimankan deegaanka degan ee Faarax Nuur, meesha laga soo bilaabo.
Halkee degtaa? Noo sheeg deegaankaaga, noo sheeg.
Adeero mudgalta inaad meesha laga soo bilaabo.
Dee Deegaankaaga sheeg, siduu u sheegay waayo aragu sheeg.
Dee abwaan Shakaal ma midka muud ka gashi leen maanta?
Dee maya, waa inuu deegaanka sheegaa.
Inaad-
Anu waxaan diidanahay inuu reer Faarax
Inaadeer anigu nin reernuur, dee nin reernuur anigu deegaan kala hadli maayo. Abwaan sugbal inaadeer, nin reernuur hadduu idhanka sheegto waa caadi, waa nin tolkii weeyaan. Meesha la yidhaahdo Wajaale, Wajaale duleedkeeda beeraha ku yaala ee maalmihii dhaweyn lahaa ee maxay xukuumadda xar ku xidhay, halkaa marka laga soo rogo ilaa ool Baki meesha la yidhahdo, ilaa Bakidan xildhibaanaan ku leenahay moogta horta Shakaalo, saa moogta oo Faarax Nuura halkaasaan kasoo digan rogonaa, wallaahi bilaahi tallah, halkaasaan kasoo digan rogonaa.
Dee ma garanayna marka.
Magaalada Boorameedna qaabkaasaanu kusoo deganaa oo saddex xildhibaan gola deegaan baanu ka helnaa, Bakina hal xildhibaan baanu ka helnaa, oo nimankaa reer Maxamuud maanta kursiga noogu fadhiyaan. De waa halka arrin reer Maxamedkaan ku garaacnaba kursigaas. Horta saa waa ina Shakaalo wuxuu u fahantaa.
Deegaanka markaa inaad anagu waan degannahay. Adiga haddaba mid baanu ku ogolnahay. Adiga qudhidaada waxbaad isku qaldaysaa. Annaga nimanka reer Axmed la yidhaahdo, war waanu ogolnahay. Weliba special nimanka reer Kidifaar iyo reer Ile nimanka la yidhaahdo, war waanu ogolnahay. Musafinna waanu ogolnahay. Waxaan kale gacan ku ramiska ee gadaal ka soo gaadhaya in adeerow nama ogolin. Haddaad adigu intaasi waxa weeyaan aad tiraahdo intaasaan birtoo kula qaatay, war waa ogolahay. Laakiin haddaad intii kale adigu aad kusoo daba dhumato, anoo Xamid Gaalaha wax ku lahaa aad nala timaado, in adeerow reer Nuur oo dhan baa Boorama degan oo golaha deegaanka nala leh. Markaa magaalada Boorama aynu ka samarne, ma ka sheekaysanaa xukuumadan iyo waxan iyo arrimahan soo socday waxaas?
Reer Dudub iyo reer Farax ka Markaas.
War waxaasina qoys qoys weyn 200-200 oo qof meesha waa inaad ka muuqataa.
Horta birta xaajigu anu waan ka bixi, i dhegeyso.
Waa inaad ka muuqataa.
Waanan idinka tegi baan u malay. Dhegeyso walaalo.
Kuye.
Ani birta xaajigow, birtow, markaynu topigan ka hadlayno, waxaan rabaa inaad in si saxa looga hadlaa, taasaan macquul noqonaysaa. Degmada Boorama haddii la yidhaahdo reer Dudub, reer kaga deegaan badanayaa wuu yaryahay. Waa degmada marka laga hadlayo. Haddee galbeedka magaalada Boorama jirjirkuun gaadh ilaa iyo intay degmadu maamushay dhaadhacdo, dee Dudub baa daadsan. Niman reer Axmed la yidhaahbaa iyaguna sii dabadega oo ilaa iyo Weeraar gaadha, degmadana way maamushaa. Haddee waxaynu doonaynaa
Hadda dhulka Habar Cafaano way ku jirtaa.
Maqal walaalahaaye, war mana barukaadi. Waxa markaa aynu doonaynaa, waxaynu doonaynaa inaynu hal qodob saxnaa. Imise magaalo ayaa ku yaallo oo soo koraya oo fiican degmada Boorama? 100 baa ku yaal. Dadkii lahaabaa maamula oo guddoomiye ka ah oo xildhibaana ka ah oo degmadooda ka shaqeeya. Dadkan markaa magaalada Boorama degani ma aha, inagu waxaynu ka hadlaynaa degmada Boorama, kama hadlayno Wajaale hoosteeda nin ka yimid inuu degmada Boorama wax ka raadiyaa qaladba ah. Arrinka aynu ka raadinaynaa qaabkaana uma yimaadaan xildhibaanadani, uma yimaadaan qaabkaa. Deegaanada reer Ibraahin ee magaalada u soo dhow ayuu reer Nuurku ayuu ka soo baxaa. Boorama, degmada Boorama, magaalada Boorama.
Magaalo soo Wajaale agteed maaha, soo sanduuq lama dhigo Shakaal, maxaa kaa qaldan? Socod lagu
Waxay dhigaysa walaa, waa la dhigaaye, taan diidaynaa.
Wixii waa inaad fahantaa adiga qudha, waxba aadan fahansanin, moogtahay?
Waa fahansanahay, waa fahansanahay.
Sanaaduuq baa dhulkaa la dhigaa oo golo deegaan loo xisaabiya. Ku soco.
War waana ogolahaan ku yidhi. Ree Dudub baan ogolahay, ree Faarax Nuur baan ogolahay, Maxamuudka wixii ka degaan ogolahay, wax walba oo degmada Boorama degaan ogolahay, Maxamed Casaha degan baan ogolahay, Habar Cafaanta degan baan ogolahay, waan wada ogolahay dhammaantood. Waxaan diidanahay, ifahan, anu deegaan baan degaa Itoobiya.
Uga socotaa markaa, haye, maxaad uga socotaa?
Anaa kuu sheegayaba, waaba sheegay.
Meeqaamkii saxda ahaa ee magaalada Boorama dhexdeeda, degmada maaha.
Meeqaamkii saxda ahaa ee degmada Boorama dadkii lahaa baan raadinaynaa. Mideeda labaad, anigu ma degmadaan degaa, doorkanun baan xildhibaanka ka maqanahay. Kankii ka horreeyey, kii kasii horreeyey, Saleebaan Xasan Xadiba, anu xildhibaanaan ku lahaa. Kuma lihi xildhibaanada Jigjiga, kuma lihi walaalo. 3000 oo codda Jigjigaa lagu fadhiyaa oo meeshaa lagu aadaa. Codkii aniga halkaa dooxadii Harawa- Maqal walaalaa soo dhigay
Abwaan Shakaal, abwaan Shakaal, mid aan yar fahmin maya mid aan yar fahmin, ma waxaad ka wadaa magaalada Boorama beerihii agteeda ha ku hareesnaa dadkii lahaa baad ka hadlaysaa, mise degmada Boorama waxay xukuntaa ka hadlaysaa? Laba waa inaad kala qaadaa, abwaan Shakaal.
Okay. Eeg, degmada Boorama xildhibaanadoodu haddii laga soo xilo aasa degmo, degmo hadday ku yimaadaan, degmadaa cidda degan bay markaa laga soo xulayaa, no problem. Haddiise ay ku yimaadaanay degmo ku iman, degmo inta ay maamusho aanay ku imanay, magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda ku yimaadaan, taasna xisaab kale dhacaysaa. Inaad ifahantaa fiican. Anigu boynkan maxaan dan uga leeyahay? Waxaan uga leeyahay in maanta majoritygii Ciise ahaado, inuu majoritygii ahaado Ciise degmadii Saylac, waxa keenay in dadkii degmadaa lahaa ay xoogoodii Boorama wax kaga raadinayaan.
Fahmay, hadda ku fahmay.
Maqal walaal, anigu meelahan u socday ma fahmi kartaan. Bahabar Muuse oo
Kuwii Wajaale deganaana ay Boorama ka raadinayaan.
Maqlaniyow, anigu ha may xaradun ku dhiibi. Anigu Etoobiyaan degaa. Maxaa halkani keenay? Nacam, waxaan arkay inaan Jaare ka yimid, kii dooxada Harawe ka yimid, kii Lafa Ciise ka yimid,
kii Wajaale ka yimid,
kii ka yimiday Lughaya, kii Baki ka yimid, inuu Boorama wax ka wada raadinayo. Deegaanadiina dad kaleba qaateenba oo 500 ku fadhiyaan. Iminka waxaan dabagalay maayarka magaalada Saylac, saddexdiisa magac baan helay. Waa uqsimu billaah, 700 iyo jarjar buu ku fadhiyaa uu caawa maayar kaga yahay degmadeennii Saylac. Maxaa tidhi?
Ninkaas haddana.
Waa reer Dirdhaba, maaha mamaasankii meeshaa deganaa, waa nin reer Geediya.
Waa Etoobiya. Galbeedka wuxuu degaa xuduuduu dhaafaaba Xariirad, ilaan Xariirad reer Dudub baa majority ka. Ma garanaysaa? Qaladaada badan oo baaldalaga oo duludnimo ah oo saami qaybsi ah oo cid lagu ilaalinayo ayaa gobolka ka dhacay. Maamulkuna qaab buu Kulmiya u qiimeynaya. Kulmiya waxyaabahan ku diidana waxay ahayd iminka Xariiradoo kale waxay lahaayeen, warniyow gobolkiibuu Gadabuursi haystaaye, meeshan yari waxbay ka degaane, Gadabuursigu halkan haba ku dulmanaade eh, bal qoladaa kale wax siiya, which is wrong. In lagu dagaalamay ahayd oo lagu yidhi annaga majority meeshan ka ah. Haddee anigu markaa danta aan kale ahay, wax badan baa Gadabuursi iska bedelaya haddii lagu yidhaha Bahabar Celiyey, degmada Boorama xuquuq kuma lihid, Bahabar Muusow xuquuq kuma lihid, Reer Maxamedow wixii kaa degaa halkan xuquuq kule hadday wax kaa degan yihiin, nimanka reer Nuurow, reer Maxamuudow kuma naqaan, reer Faraxa kale kuma naqaan, reer Ibraahimka halkan degow magaalada Boorama dee dhinacan barigeedow waa laydin ogol yahay, kaale ay ka soo saarta. Reer Axmedow soo saar, Cismaan Guulow soo saar. Nimanka wixii reer Faarax halka ka deganee rogan ka soo degay ee halka deganow, wixii aad ka degtay wax ka soo saar. Ii kaadide nimanka Habar Carfaan la yidhaah, nimanka la yidhaahda Muusafiin iyo Xasan Saacad, anuu magaalada Boorama afarteeda garnajahaaba waan maray. Nimanka Habar Carfaan deegaan degmada magaalada Boorama kule waa labadaa reer. Halkaa galbeedku Xasan Saacad ka degan yahay oon ku arkay, Muusafiinna uuba degan yahay oo galbeedku degan yahay. Dadka maanaa u hadli waa reer Axmedoo iska kaa daawanaya.
Juriyo kula dhuuqaya markaa.
Waa Muusafiin. Warda anigu xeebtiina degaan ku magaalada Boorama ma aragi.
Dul istaagine bani aadan ii dhiib baanshakaalo inaad
Qaada, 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 Xariiradow qaadinaad.
In adeero horta degaamadan Boorama agagaarkeyga iyo intan ku hareereysan dhibku kama taagnaa. Waxay ka taagan tahay sanaadiiqda meesha la dhigo. Hadda Garbahaarey waa Wajaale agteeda. Caadiyan waxay ahayd sanduuqa meeshaas la dhigayo inuu galo Wajaale. Systemkan qaabkan ay waxa weeye loo dhigay baa qaladaba. Eg, adigaa la rabaa in lagugu geliyo meeshan. Meesha la yidhaahdo Bon caadiyan waxay ka tirsan tahay gobolka Salal. Marka la yidhaahdo doorashana waxaa la hoosgeynayaa degmada Boorama. Maxaa la rabaa intaas laga diidayaa? Codkaasi inuu degmada Saylac tago oo xildhibaanadu awood ku yeeshaan. Dagaal hoosaaneed baa kuya meeshan socda, ma fahansanidina. Meeshu ay ka taagan tahay waa sanaadiiqda. Maamulkan iyo waxan iyo xildhibaanadan waxay ku imanayaan sanaadiiqda meeshay taallo. Marka systemkan ayaa ah doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka iyo waxan oo dhaniba in nimanka Gadabuursiya systemkan ku jira ayaa totally-ba ku fashilmay sanaaduuqda meesha la dhigayo. Asaliyan marka hore Salal waxa loo sameynaya waxay ahayd inuu Gadabuursi labadanba awood uu ku yeesho, uu labadanba wax wey isaga lahaado. Lughayo waxaa lasoo raaciyey gobolka Awdal, Saylacna Salal baa laga dhigay. Eeg.